شفيع الخلق في يوم التنادي، تعالى الله من أحذاك فضلا، فكنت المصطفى يا خير هادي. أحبك يا رسول الله حبا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوة الأعزاء، برنامجkeygii aan kusoo qaadan jirnay shakhsiyaat islaamiya muhima غayr mashhuura, maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xalaqadan saxaabi ka mida saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi tacaala calayhim oo jaliil ah. Saxaabigaasi waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa Cutba bin Ghazwan radia allahu tacaala canhu. Sayidina Cutba wuxuu ka mid yahay dadkii saabiqiinta ahaa oo wakhti hore islaamay. Waa qofka toddobaad ee soo islaamay ayuuba ahaaba. Wuxuu ahaa reer Maka, qabiil ahaan reer Maazin qabiil la yidhahdo ayuu ka dhashay, laakiin wuxuu xaliif la ahaa reer Cabdishams ama reer Nofal. Ibn Xajarka wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, labadaa midkood buu ahaa. Ayib, yani masalan wuxuu ka tirsanaa Quraysh, laakiin waa dadkii hore oo waktigii hore islaamay buu ahaa. Cutba bin Ghazwan radia allahu tacaala canhu wuxuu ka mid ahaa dadkii u haajiray Xabasha sanadkii shanaad ee hijriga, kadibna ka soo laabtay. Markii lasoo laabtay oo dee hijradii kaleeto ay dhacday, dadkao dhan uma sahlana in hore laga haajiro oo dee kufaar Maka ma ogolayn. Marka asagu dadkii horey ka haajiray kuma jirin. Markii ay nebiga iyo saxaabadu, nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada kaleeto ay haajireen ee Madiine la degay, hal sana ay joogeen kadib ee ay bilowdeen ghazawaadkii iyo sariyooyinkii nebiga caleyhi salatu wasalaam, sariyadii ugu horreysay ee uu nebigu soo diro caleyhi salaatu wasalaam, Cubayda bin Alxaarith bin Mutalib radia allahu canhu ayuu ahaa ninkii hogaaminaya. Calankii ugu horreeyey ama liwaagii ugu horreeyeyna nebigu ninkaas ayuu u xiray. Marka ciidan muhaajiriin keliya ah ayay ahaayeen oo ansaartu lama socon, ilaa ansaarta nebigu ma rabin inuu marka hore dagaal geliyo, sababtoo ah beycadii ayaa waxay ahayd inay Madiine ku difaacaan sida carruurtoodii haweenkooda u difaacayaan, laakiin ayaga in hadda dagaal la geliyo heshiiskii hore kuma ay jirin. Marka Cutba bin Ghazwaan iyo Miqdaad bin Camr radia allahu tacala anhu Maka ayay joogaan, waana muslimiin, laakiin ma ay haajirin oo duruufta u saamix weyday xaaladooda. Marka qofkii hadduusan haajirin, dee gaaladu war badan kama hayaan, islaamnimadii buu ka laabtay. Qaar ka laabtay wayba jireenba, laakiin ay raggan islaamnimadooda kama laaban. Waxay sameeyeen marka saryadan markay gaaladu maqleen way soo aadeen. Ciidan uu hogaaminayo Cikrima bin Abijahl ayaa soo aaday oo labadii ciidan meesha iska hor yimaadeen. Gaalada kufaaru Maka ee Maka ka soo kacday ayaa labada nin soo raaceen, Cutba bin Ghazwan iyo Miqdaad bin Camr radia allahu tacala canhu. Waxay sameeyeen marka ujeeddada u soo aadaya waxaa weeyaan inay meesha ku tagaan. Marka labadii ciidan isma dagaalamin oo dee si unbaa maarata ay madaxa u kala qaadeen, meeshaa dagaal kama dhicin. Marka laakiin labada nin ayar bay inta ka soo carareen bay ciidanka muslimiinta u yimaadeen. Sidaas ayay maaragtay marka Madiine ku tageen oo halka ayay ku joogeen. Sayidina Cutba bin Ghazwan radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa dee Beder wuu xaadiray, mashaahidii oo dhan iyo dagaaladii nebigu u galay oo dhanna wuu soo xaadiray kulligood. Marka waa dadka saabiqiin alawaliin la yidhahdo. Waxaa dhacday marka xilligii dambe oo Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu uu khaliifka ahaa, futuuxaadkii ay bateen, dadkii oo dhan ay jihaadka aadeen, ayaa waxaa dhacday Sayid Cumar habeen habeenada ka mid ah ayuu arrin ku soo dhacday dhinacaas Faris. Ayaa mar walba meesh marka la xoreeyo meelaha qaarkood ayaa dhabarjebin uga imaanaysa ciidanka. Marka meel bay ka soo sheegan jireen la yidhaahdo Ubulla, magaalo la yidhahdo. Magaaladaas waxay ahayd marka saadka oo dhan baa u yaalay meesha dee laga fangareeyo oo ama hubka ama maarata raashinka iyo waxa dhan ciidamada reer Faaris looga diro. Marka Sayidina Cumar wuxuu go'aansaday in magaaladaas la qabto, maaha inaysan xal lahayn arrimahani, laakiin Dadkii oo dhanba waxay jiraan meelay jiraan, Madiina dad badan ma joogaan. Waxaa loo baahan yahay qofkii hogaamin lahaa ciidanka meeshaas aadaya. Habeen dhan buu ka seexan waayay Sayidina Cumar arrinkaa ka fakerayay. Markii dambe ayuu farax waxaa la yidhi waa helay, wuu la soo booday. Cutba bin Ghazwan ayaa ku soo dhacay. Ninkan de dadka saabiqiinta horu ka mid yahay, dadkii nebiga la soo jihaaday calayhi salaatu wasalaam, oo ghaswo kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo socday, waa dee nin qof laisku hadlayn karo oo la hubo wey. Wuu u yeeray, wuxuu yidhi marka ciidan badan lama arko, ciidamadii oo dhan meelaha xuduudaha jiraan. Xoogaa dhowr boqol baa Sayidina Cumar soo aruuriyey, iyo naago yar iyo xaaskiisii ku jirto. Wuu la dardaarmay siduu dee saxaabada kale ula dardaarmi jiray, taqwada Ilaahay, waxyaaba fara badan ayuu kula dardaarmay. Waa baxeen. Waad la yaabaysaa dowladda islaamka ee weynaatay, Furus iyo Ruum iyo dee guulaha waaweyn ka gaartay, dadka jihaadaya xaaladahay ku nool yihiin mararka qaarkood la yaabaysaa. Meel bay tageen, meel markay tageen dhexe ayay waxay cunaanba waayeen. Bal ciidan dhan oo raba inuu dhul soo qabsado oo soo jihaado oo wuxuu cunaba aan haysan, laakiin de iimaan iyo qawi ah ayay leeyihiin. Marka war bal waxaan cunaha naloo raadiyo yiri oo amiirkii ciidanka. Waxbaa la raadraadiyey, aduu waxaa la soo helay laba wax oo sida dee kintaal camal ah, oo midna ay timir ku jirto, laba kiish camal, midna miro yaryar ay ku jiraan. Dee timirtii waaba la yaqaanaayo, mirihii waa la fiiriyey, miro yaryar oo diir leh oo waxay yidhahdeen marka mirahan sun weeye, na waa kugu talagalay cadowgu inuu nagu baabi'iyo, marka balyaan la taaban. Saasaa lagu tashaday, meeshaasaa la dhigay. Iyadoo meeshii la joogo layskana gaajaysan yahay ayaa faras fardahoodii ka mid inta mirihii u tegey buu cunay. Markuu sidaas dhacday ayaa waxaa la yidhahda hadduu farasku bal fiiriya oo hadduu dhinto faraskan markaa dee hala bireeyo. Adi faraskii waa dhiman waaye, faraskii waa dhiman waaye. Marka waxaa la sameeyey, gabar baa waxay tiri war shayga hadduu sun yahay waa la karkariyaayo, markaa dee suntu waaba ka dhimanaysaa, amaan fiirinaayo. Wixii waa la kariyey, qobkii wixii baa ka baxay, waa la bisleeyey, waa la dhadhamiyey, wax macaan bay noqdeen, waa iska cuneen. De bismillah yidhahdeen. Markii ay cuneen de waxna lagu noqon waaye, faraskiina waxba ku noqon waaye, ayagina waxba ku noqon waaye, waa iska tageen. Oo dib baa waxaa laga ogaan doonaa mar dambe shaygan inuu yahay waxa bariiska loo yaqaano. Bariiskan aad aragteen oo makhaayad walba markaad tagtid waxa ugu horeeya oo lagu yidhaahdo maxaa lagu siiyaa, bariis baa yaalla la leeyahay ayuu ahaa. Laakiin dee carabahu iyo markaa may aqoonin bariiska, lama aqoon, laakiin dhinaca fariska way yaqaaneen. Wuxuu yidhi marka waa la soo baxay, magaaladii baa la yimid agteedii. Ciidanka la haystaa waa ciidan yar, magaaladuna magaalo xasiin ah weeye oo difaaceedu adag yahay, ciidamo 100,000 ku dhow baana jooga, saadkii reer Furus oo dhan baa jooga, dhowr boqoloo qof, ugu badnaan 600. See loogu furanaya magaalada? Yani mararka qaarkood waxaad la yaabtid ayaad ku arkaysaa maaragtay diinkan dadku markay sida uu yahay u qabsadaan, Ilaahay nasriga waa siinaya. In tansurullaha yansurkum, haddii aad maarata Ilahay u gargaartaa Ilahay wuu idin garaanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nusirtu birucb, waxaa la igu gargaaray cabsi, oo cadowgu maarata wuuba cabsanayaaba. Dadka mu'miniinta oo muslimiinta way leeyihiin haddii ay dee jidkii nebiga qaadaan way calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka khituu keenay Cutba bin Ghazwan radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi maadaamay dee dad yar yihiin, gabdhihii la socday mid walba calan buu u dhiibay, fardahoodii iyo ciidankiina way soo baxeen, gabdhihiina gadaal baa inta la sifo oo la kala fogfogeeyey ayaa calamo tirada ka batay loo dhiibay. Boorka ciyuu yidhi marka ciid buubiye. Ayagiina waa ka soo fardahoodii intay soo qaateen ciidankii. Marka gaaladii maxay moodeen?
Waxay moodeen intan yara soo socotaana inay tahay de muqadimo ciidanka ka soo hor socota, ciidankii weynaa ee boqolaalka kun ahaana uu midkaas yahay soo socda. Waa dhowr gabdhood waxay ciid buubinaysa. Magaaladii waa cabsatay, way isdhiibtay, maba dagaalaminba. Furayaashii bay keeneen, waxay yidhaahdeen ciidamadoodina meesha waa ka carareen, waxay yidhahdeen hanala nabadgeliyo, annagu dagaal ma rabne. Sidaas ayaa marka lagu xoreeyey magaaladii khatarta ahayd ee muslimiinta hadba looga soo duulahayay ee dhibka badnayd. Al Ubullah ayaa la yidhaahdaa. Khitada uu keenay Cutba bin Ghazwan radia Allahu tacaala canhu ayaa maaragtay magaalada lagu xoreeyey. Kadib ciidankii uu ka kaxeeyey, wuxuu sameeyey meesha la yidhahda Basra. Waa ninkii ugu horreeyey oo sameeya Basra, waa ninkii ugu horreeyey oo masaajidka Basra dhisa radia Allahu tacaala canhu. Markaa kadib ayuu wuxuu yidhi dee nolosha lagu nool yahay, futuuxaadkii baa iska batay, nicmadii baa badatay. Wuxuu yidhi haddaad arki lahaydeen buu yidhi anigoo ah qofkii toddobaad ee soo islaama iyo waxaan ku noolaan jirnay, mar baan waxaan cuni jirnay buu yidhi caleenta geedaha bes, markaasaa bushumuhuna dilaaci jireen. Hadeertaana waxaasoo marka ma jeclaysan asagoo arrimaha yacni in adduunyadan iyo waxaan. Sayid Cumar buu u yimid Madiina, wuxuu yidhi shaqadan iga jooji, ma rabo, iga jooji. Sayid Cumar waa diiday. Sayid Cumar dadka waa wanaagsan hadduu iska daayo, yaad ka dhiganaysaa madax waa dadka Ilaahay ka cabsanayo oo ammaanada leh oo caqliga leh oo nebiga la soo shaqeeyey alayhi salaatu wasalaam. Haddaad ma jirto yidhi, aniga miyaa keligii lagu daynhaya hawshan? Soomaaliya dadkii fiicfiicnaa siyaasadda waa ka baxsan yihiin oo Ilaahay ka cabsanahay oo aan khiyaamada wadan. Dadkii aan waxay danaynhayaan la arag oo diin danaynayn oo dadka danaynayn oo dalka danaynayn ayaa maaragtay siyaasaddii noogu jira. Iyagiiba u tartamaya. Qofku kharash baa waxaa lagu bixinayaa siduu ama xildhibaan ku noqon lahaa ama wasiir ku noqon lahaa ama madaxweyne, kharash. Diinteennuna waxayba qabtaa qofka hadduu waxaan raadsado oo yidhaahdo anaa talinayo oo inaan looba dhiibinba, dadka ka cararaya loo dhiibo, sida Cutba bin Ghazwan radia Allahu tacaala canhu. Marka wuu ka diiday. Marka haddii amiirka warkiisa lama diidi karo, amiirulmuminiinka wuu soo laabtay, Ilaahay buu baryey, Ilaahay rabbi idil buu yidhi oo adduunyadan dhanba iga wad hadday sidaa tahay. Bas dee jidkii intuu kusoo jiray buu ratigii uu saarnaa buu ka dhacay oo halkaasuu ku dhintay radia Allahu tacaala canhu. Waa shakhsiyad qaali ah oo muhiim ah oo jaliil ah oo maaragtay, laakiin in badan oo dadka ka mid ah aysan aqoonin. Sayidina Cutba bin Ghazwan radia Allahu tacaala canhu qudwo ayuu noo yahay iyo kudayaasho. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
شفيع الخلق في يوم التنادي، تعالى الله من أحذاك فضلا، فكنت المصطفى يا خير هادي. أحبك يا رسول الله حبا.